Arooskii arrintiisa ordaa xigay sheekadooda noqotay ee ku dhammaatay. Hambalyada arooska saa u ogeen buuq iyo rabsho aan dhammaanayn. Baashaan markaan waxay noqotay in social media dhexdiisa laiskugu hanjabo, dhar a laisku diraa lamada qof oo is haysato. Haddii aniga saan ahay, waxaan ku xoranahay heblo badan, waxaan ka dhacsanahay mas-uuliyaal badan, wirile Xamar isku imow, wirile inta ka bax. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official iyo ummadda islaamka meel walbaa joogtiin, aadaan idin salaamaya. Waa mar kale Nimco Haybe oo idin leh maalin wanaagsan. Ciddii habeen u tahayna habeen wanaagsan aan leeyahay, ciddii duur u tahay duur wanaagsan, ciddii galab u tahayna galab wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska markii la dhahaayo waxay qusaysaa reerka nin iyo naag isqabo. Maanta miiskiyaa noo saaran, marka maanta miiska waxaa noo saaran Maslaxa iyo Catoosh Yare. Maslaxo iyo Catoosh Yare horta kow arrintooda waa ku wareere, inta ka gal, inta ka gal, inta ka waxee, raadi, baaritaan dheer sameey. Wallaahi waa yaabaysin. Waxaan wax u raadiyaan ku dhahay sakuurad camal, sakuurad camal. War dadkan arrintooda intee ka saxmi kartaa, intee ka qorunsan tahay, intee ka waxaysan tahay? Because dadkaanay muddo badan isma qabaan, 2 bilood isqabaan ba hadda. Ayagoo 2 bilood isqabaan, buuq joogto eh, dagaal joogto ah, muran joogto ah, iyo mar walba ishaysti badan iyo buuq oo hadda dhaliyaba in loo kala baxo. Maxaa maanta waxaan arkaya Catoosh oo soo fadhiista Durdur Media oo u jawaabaya Fartuun Balbalaarka aan arkaya. Baashaan markaan waxay noqotay in social media dhexdiisa laiskugu hanjabo, dhar a laisku diraa lamada qof oo is haysato. Haddii aniga saan ahay, waxaan ku xoranahay heblo badan, waxaan ka dhacsanahay mas-uuliyaal badan, wirile Xamar isku imow, wirile inta ka bax, wir bahasha dhan waxay noqotay goob la iskugu dhaarto oo la isugu hanjabay noqotay social media. Marka maanta si khaasatan waxaan rabaa inaan uga hadlo Maslaxa iyo Catoosh. Horta idinkaa idin weydiinaa, dadki daawanayo, adigaa daawanayo, Maslaxa iyo Catoosha isleedahay wuxuu jecel yahay. Maslaxa maa wax jecel mise Catoosha wax jecel? Ila fiiri ba, halkoo daqiiqa jaanis qaado. Maslaxo ma la jecel yahay mise iidaa wax jecel mise waa is jecel yihiin? Horta horaa u sheegay ani waxaan ku dhahay markii oo lagu jecel yahay waa kibir badan tahay, marka adi wax jeceshahay waa jilicsan tahay, marka is jeceshiin waa dagaal badantihiin. Marka dagaalkan badan waa isjecelihiin maan dhihi karnaa? Maya. Idinka waxaa umalaysiin in ay Maslaxa ninka la dhahayo Catoosh Yar uu wax jecel yahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay Maslaxa wax jecel. Laakiin weli Maslaxo gabar yar waaye, ilmanima hayso. Catooshna wax ma ka weyn, wallahi waa ciyaal yar yar. Ciyaalkan yaryar dagaalkooda maalin walba wuxuu uu u dhammaan la'yahay ee isku haystaan, ee u murmaayaan, oo buuqooda u taagan yahay, oo maalin walba gogashoodii aan u arkayno, oo social media gogashooda ay u dhex taagan tahay, oo ereygoodii social media uu u dhex taagan yahay, oo buuqoodii oo hadda shalay waxaan arkaya Maslaxo haddana soo jawaabayso oo dhahayso aabahay meeshaa keenin, qofku dhahayso ninay hayste. Marka qofkii soo baxaba iyagoo laala, horta ninka la dhahay Catoosh maba jawaabi jirine. Catoosh haddana hadda Fartuun Balbalaarka u jawaabooya, inta Fartuun Balbalaarka Maslaxa uga jawaabaysaa, qofkii kale soo hadla waa u jawaabaysaa, qofkii kale waa u jawaabaysaa. Marka reerkan curdunka ee ugubka ah maxaa keenoy in ay maalin walba meesha iskugu dhex deganaadaan oo buuqooda iyo gogashooda maalin walba annaga inala wadaagaan? Riyaa Ilaahay yaqaano. Annaga ma maalin walba waxaan u taagnaanaynaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, ma waxaan u taagnaanaa maalin walba guri islaameed gogashiisa? Ma maalin walba markhaati ka noqonaa? Ma buuq maalin walba reer leeyihiin markhaati ka noqonaa? Arrintan labadan cunug way ka weyn tahay, maskaxdooda way ka badan tahay, because maalin walba ilmahan isku dhacaayo oo ishaysto oo isdagaalayo oo murankooda uu taagan yahay, ayaga dagaalkaas oo joogtada ima keeni karaan. Ama waxaa qaldanaa markii horeete isu doonashadooda qaldaneed, because labada qof markii ay isku aqli yihiin isma keeni karaan, ismana waxeen karaan. Waa in ay markaas labada qof uu qof roonaadaa, ama gabadhaha aqli badnaato, semberi wiilka inuu aqli badnaado ku fiican tahay. Laakiin labada qof hadday isku fac isku aqli noqdaan, dagaalku waa badanaa. Laakiin tan wayba sii wax kalaa sii dheer. Labadan qof keligood ma aha, qofaa jiro daah gadaashiis taagan oo labadan qof barnaamijkooda waa qasooya, waa qasooya, amxaaray ku xumeynooda, alaabtii la dhahay amxaaray ku xumeynayda camal ya. Qofaa qasooya oo daah gadaashiis taagan. Qofka qasooya iyagana way ogyihiin, shacabkalna way ogyihiin, anagana waa ognahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa hal ra'yiyaan ku tarsan lahaa: gurigan ugubka ah, reerkan ugubka ah ee quruxda badan ee dhalinyarada ah.
Meeshii bulshada looga dhex tilmaami lahaa waa reer qurux badan oo waa fiican yihiin oo waa ugub. Arooskii arrintiisa ordaa xigay sheekadooda noqotay ee ku dhammaatay. Hambalyada arooska saa u ogeen buuq iyo rabsho aan dhammaanayn. Marka labada maskax keliya ma ahane, maskax saddexaadaa jirtee oo daaha gadaashiis taagane. Maskaxdaas saddexaad oo daaha gadaashiis taagan ayadoon laga qaban Catoosh iyo Maslaxo, arrintooda ma hagaagayso, arrintooda ma hagaagayso. Iyagana iska qaban, anagana aan ka qabanin. Anaga inaan wax u sheegna uga qaban karnaa, iyagana waxay iskaga qaban karaan inay iyaga way fahansan yihiin ee iska celiyaan, ee iyaga ka tigtoonaadaan, ee iyaga meel iska saaraan ay noqon kartaa. Marka asxaabay, ee barnaamijkan iyaga arooskooda, shaqadan hadda ay wadaan, isku dhacaan, waxaan oo dhan waxaa maqlay, anisaa maqlay le waaya mahoba, waxaa maqlay in dangaar laga lahay. Dangaar waa fahmi kartiin maho, idinkana sii rabtiin u qaata, iyakana way fahmi karaan. Marka dantaas gaarkana waxaan dhihi lahaa aniga iska ilaaliya. Ee dee yuu noqonin gurigiina guri views waa loo soo shaqo tagay. Hadda wixii dhaco anaga dhan horta viewsaan wada raadinoonaa, been ma aha, oo waxaan raadinoonaa in wax la daawado, oo qof walba oo social media iskeenay views la'aan ma soconayo. Marka gurigii viewska laga raadinayo haddaa noqotiin Maslaxa iyo Catoosh, dhibkeeday leedahay. Aniga waxaan dhihi lahaa aqligiina kala goosta. Viewska hadda qaab kaloo loo abuuraaba imaada, because ana hadda idin hadlooyo, idinka wax idiin sheegayo, views waa abuuri karaa, waan raadin karaa. Qaabkee ku abuuraa? Hadda Maslaxa ani waxaan u sheegayaa maho, waa waaninayaa maho, intaas la wax yariska jiiroonaa Maslaxaan caynaa. Maslaxa markaan caayo, ayadana waa isoo caynaysaa, ilaan qof dhiig la waayo ma aamusayso, waa iisoo jawaabay. Ani maxaa ii galay? Caydeedaas waa la daawanaa, viewsaan ku helaa. Haddana waa u jawaabaa, viewskia isii soconaya. Ninkeedaa soo xanaaqaya Catoosh, waa iisoo jawaabaya, nin naagtiis la caay waaye. Aniga waa u jawaabaa, viewska meesha kasii soconaa. Laakiin viewskaas maxaa waaye? Xaaraan waaye, views saxsan maaha. Walba haddii adiga talentigaaga aadan waxba ku raadsanayn, haddii viewska uu kaa galo dagaal iyo buuq, dhibkeeday leedahay. Soomaalidana ani waaba u sheegabo, waxay fiirsadaan iyagana buuqa iyo dagaal kale ay fiirsadaan bas. Anaga laakiin booska aan u joognaa, booskaas wuxuu yahay inaynaan views fiirin oo aan fiirino habdhaqanka, asluubta, waaninta, wacyigelinta, wax isku sheega iyo walaaltinimada. Markii qofka uu ka leexdo habdhaqanka qoyska ama labada qof ay ka leexdaan habdhaqanka qoyska, anaga maadaama aan nahay dadkii ka waaweynaa oo codkeenana meel dheer uu gaarayay, magac ahaana haddii la dhaho ka weynaa, da ahaana haddii la dhaho ka weynaa, waxaan xaq u leenahay inaan wax u sheegno juniorka naga yar wadada ay ku socdaana inay tahay waddo qaldan. Anaga wadadii aan soo sameynay wadadaan ma aha, wadadaan ma aha, because anaga dhan reeraraan leenahay, caruuraan leenahay. Weliyaa arkay reerkeena social media dhex cararaya? Weliyaa arkay anagoo gurigeena joogno buuqeena iyo rabshadeena iyo annaga iyo nolosheena iyo ka hadleyno? Maya, ma ahan, ma keeno. Maxaa yeelay annaga wixii bulshada aan tusna ayay samaynayaan. Okay, idinka yaynaa ha noqonina. Marka wax dadka idinka dambeeyey idinka raacaan, xumaan yuu noqonin ee wanaag ha noqdo. Ha laydinkaga daysado wanaagga, waxa fiican ha laydinka raaco. Waa idin baryaa, please and please and please, Maslaxo iyo Catoosh, mar dambe buuqiina iyo rabshadiina iyo xaaladda gurigiina inta ha keenina. Wax kale haddii views aa ku raadsanayseen, xataa wax kale Ilaahay views ha idin geliyo, kan ka dhaafa oo reerkiina. Taasaa idinku waanaa. Qofka daaha gadaashiisa ku jirana waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Qoyska, arrimaha habdhaqanka qoyskan ayaan laga leexanin oo reerihii dadkaa nacsiinina. Maxaa yeele waxaa jira hadda dhalinyaro badan oo mustaqbal iyo rajo leh fiican. Dadka hadda waxay wada jecel yihiin inay social media kasoo wada muuqdaan, ee noqdaan dad magac leh oo la wada yaqaano, inay dadkii noqdaan ay jecel yihiin. Okay, qof walba haddii uu kusoo galo waxaan u caanbaxaa qaabdaro, sharaf dhimatayay noqonaysaa. Asxaabta, hal midaan rabaa inaan idiin sheego, midaan rabaa inaan idiin sheego waxay tahay qaabdarada ay rabaan dhallinyaradeen inay kusoo caanbaxaan. Hadda maalin dhaweed gabaraa isoo wacday, waxay ugu dhahday waxaan rabaa inaan Nimco iyo magac yeeshto. Waxaan dhahay haddii aragtid inaad magac yeelatid, magac dhedheel ma ahane, waa la shaqeeyaaye. Waxaa sameysaa TikTok bilow, TikTok bilow, TikTok furo. Waa leeyahay tiri TikTok haye, TikTok kasoo caanbaxaan dhahay kastoo kadib YouTube-ka imaw, YouTube markaasay aa kusii caanbaxeysahay. Haye waayahay, laakiin ani fikrad kale oo taas ka duwan aan haya ay idhahday. Haye waayahay, fikrad ka duwan maxay tahay ii sheegaan dhahay oo ciyo aa ugu caanbixi kartid. Wallaahi magac dhedheel maaha. Ani markaan film turjumo bilaabay, malaha markaan 5 sano 3 sano aan film turjumay le Nimco la ii bartay oo Nimco heeb gabadha film turjumays miyaa la ii bartay. Magacaan 25 sano ka badan aan shaqeynoona, dhedheel ma ahan aan wax oo sahal kusoo baxay ma ahan. Hadda inkastoo wixii dhan ay ilbaxeen oo social media dhan horumar u gaaray, waxa waaye wixii qofkii hal mar video soo duub albumbuuna waxay tiri aqwaan soo dhawow. Haye, Dirisla Cabdi aan banabaabo. Hay, Dirisla Cabdi sa unaba, Dirisla Cabdi ma Xamar jooga ee waa imaaday ayaan dhexdaas. Haye, marka waxaan leeyahay Dirisla Cabdi markuu imaaday imeersaday, uuru ii yeelay, markuu baxayna wuu inkiray. Haye, wabacdeenne saasay tiya aniga u iigal Dirisla Cabdi. Marka dhowr qofa ay qaadanayso, dhowr page lagu soo qaadanaa, dhowr Twitter lagu soo qaadanaa, reaction lagu soo bixinaa, yii saasaa magac ku yeelnaa. War inkaar Allah kugu ridaan ee cudubileyso. Dirisla Cabdi waa nin wiil walaalkaa ah, waa wiil muslin ah. Teeda kale cadow badan uu leeyahay, cadowgiisiyaa barnaamijkan sii faafinaya. Qof dembi uu gelin maxaa dusha uga saaraysaa, aa u nabaysaa wiilka islaameed? Gabadhi waa la taliyey, Ilaahay ka cabsaan dhahay, waa dhimanaysaa, aakhiradaada xasuuso, Ilaahay ka baq, wiilkaas masaakiinkana ha nabin, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo midna ha ku ciyaarin, ee adigana inuu Ilaahay meel kale arsaaqda kaa geliyo. Bal TikTokan kasoo bilow, ka dhow hadhow caannimada anaa garab kugu siinaya. Gabadhi saasaan uga dhaadhiciyey, saasaan uga celiyey. Marka hadda dadkan joogaan social media waxay waxaan dhan u sameynayaan waxay tahay magac iyo teeda kaleete views ay haysid. Dadka magac lene waxaa wareeray views ay haysid. Ayagana qalad marka qaarkiis ma kulaha isleedaho viewskiiba wuxuu galay caay iyo dagaal iyo buuq loo galay iyo in qof la nabo. Hadhowtuba bacdeen waxaa la dhahaa prank-iyu ahaa ama waa dheeleen. Inta adduun oo dhan la qasaa lagu leeyahay prank-iyu ahaa ama waa ciyaareen. Taas macquul miya? Waa macquul maaha. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha qaladka oo guriga lagu raadinayo hala iska dhaafo. Haddaa wanaag wadid, maalin maalmaha kamida way dhacaysaa in wanaagaaga heel fiican uu ku garo. Awle social media wax fiican ahayn oo anaga dhanba wax xun, Ilaahay wax ka fiican hanoo sahle aan lugaha kula jirnay. Laakiin haddana markii sharaf iyo sumcad lagu joogo iyo markii sharaf daro iyo sumcad lagu joogo way kala fiican tahay. Dad waxaa jira wejigaamalihi ah oo waxay doonaan iska sameynayaan, iska qasaayaan, iyo dad waxaa jira intay soo galaan shaqadooda usoo galayaan, waxay reaction ka bixinayaan, barnaamijkay soo tubinayaan, waxay soo sheegayaan, intay soo sheegaan haddana soconayaan. Marka ku wanaagsan Allah nagu daro, inta xunna waxaan leenahay Allah soo toosiyo. Maslaxa iyo Catoosh waxaan leenahay reerkiina Allah idiin qaboojiyo. Bal waxaan inta samaysaan aa idinkana leedihiin prank waay, naga daayo, reerkiina hana dhex geelina, hana dhex keenina. Barnaamijka mid ka fiican intaan ku kulmayno, Nimco Axmed waxay idin leedahay meel walba aad joogtiin nabad ka jooga.